الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله: فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل: معرفة العبد ربه ودينه ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم. Wuxuu sheekhu yidhi: faidaa qiila laka, marka lagu yidhaahdo ee lagu weydiiyo, mal usuulu, usuul iyo asallo waa maxay, athalaathatu ee saddexda ah, usuusha saddexdaa waa maxay, allatii yajibu cala alinsaan, taasoo insaanka iyo qofka ay waajib ku tahay, macrifatuhaa, inuu garto. Saddexda asal ee qof wal oo muslima ay waajib ku tahay inuu garto, aqoonna uu u yeeshaa, waa maxay haddii lagu idhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa: macrifatu alcabdi, addoonku waa inuu garto, rabbahu, rabbigii, wa diinahu, iyo diintiisa, wa nebiyahu, iyo nebigiisa, Muxamadan, Muxamed ah, sala allahu calayhi wasalam. Saddexda asal ee kitaabkeenu uu ka waramayo ayaa halkan uu sheekhu inooga bilaabaya, alusuul althalaatha ama halaathatu alusuul. Intii hore hordhac iyo muqadimo oo kale ayay markaa ahayd. Saddexdan asal oo sheekhu xaggan uu ku tilmaamayo, halkan laga bilaabo ilaa kitaabka gabagabadiisa, waa saddex asal oo muhiim ah, waana su-aalaha qofka qabrigiisa lagu weydiin doono marka uu dhinto, ee la odhan doono: man rabbuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Saddexdaas su-aalood ayaa qof kastaa marka uu dhinto qabriga lagu weydiin doonaa. Man rabbuk, Rabbigaa waa kuma? Wamaa diinuka, diintaaduna waa maxay? Waman nabiyuka, nebigaaguna waa kuma? Sidaasaa nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Saddexdaas su-aalood ayaa qof kasta la weydiinaya. Marka qofkii mu'minka ahaa su-aalaha jawaabtooda waa garan doonaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala waafajinaya. Kii munaafaqa ahaa ama faajirka ahaa ee gaalka ahaana su-aalaha jawaabtooda garan maayo, xataa hadduu maqlay adduunka inta uu joogo, goordhow qabriga ku garan maayo, lama waafajinayo, afkuu kala qaadaya, haa haa, laa adri, garan maayo buu odhan doonaa. Dadka oo wax sheegsheegaya oo wax leh ayaan maqlay, anna waan iska idhi, waa kii munaafaqa ahaa. Markaa su-aalaha jawaabtooda waxaa qofka qabriga marka uu galo in la waafajiyo keenaysa hadda adduunka inta uu joogo inuu barto kuna camal falo waxay keensanayaan. Maadaama su-aalahaas ay yihiin kuwa la isku weydiinaya qabriga, waxaanu garanaynaa markaas su-aalahan ama usuushan in la bartaa ahmiyadda ay leedahay. Waa arrin aada iyo aada u muhiima. Laba malag baa uu iman doona qabrigiisa, waa lasoo fadhiisiinaya, su-aalahaasaa la weydiinaya. Qofkii muuminka waa garan doonaa, kii munaafiq ahaana ama gaalka ahaana garan maayo. Marka in la barto oo aqoon loo yeeshaa arrin aada iyo aada u muhiima inay tahay ayay halkaa inooga soo baxaysa. Haddaba sheekhu wuxuu ku yihi qaab su-aal ayaabuu keenay. Haddii lagu idhaahdo Saddexda asal ee qofka waajibka ay ku tahay inuu gartaa waa maxay? Haddii sidaa lagu idhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa. Siiqatu su'aal buu sheekhu ku keeno, qofkii baa la tambiihinayaa, waa la baraarujinayaa, maadaama su'aalo waaweyn oo muhiima oo usuula ay yihiin, waa in qofka si gaara loogu baraarujiya. Jawaabtii: faqul, waxaad tidhaahdaa: macrifatu lcabdi, addoonku waa inuu garto, rabbahu, rabbigii. Addoonku waa inuu rabbigii garto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha lagu garanayo waxaa ka mid ah in waxa weeyaan la fiiriyo aayaadka sharciga ah, aayaadka qur'aanka ah, waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey ee nabigiisa Muxameda uu kusoo dejiyey calayhi asalaatu wasalaam, ee masaalixda iyo wanaagga iyo khayrka adduunyo iyo ka aakhiraba uu ku sugan yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Marka aayaadka sharciga ah iyo qur'aanka iyo waxyigaa oo la aqriyo, la dhegaysto, loo fiirsado, waxyaabaha keenaya Rabbi in la garto ayay ka mid yihiin. Sidoo kale waxaa keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala in la garto, addoonkuu garto, inuu u fiirsado makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, oo makhluuqaadkaasoo la fiiriyo, loo fiirsadaa, waxay keenaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala in la garto jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati waalard wamaa khalaqa allahu min shay ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar laaayaatin liuli lalbaab. Aayaadka macnaha tilmaamayaa way badan yihiin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in loo fiirsado oo aada iyo aada loogu fiirsado makhluuqaadka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, samaawaadka iyo arlada, banaanka iyo badaha, buuraha, makhluuqaadka kale waaweyn ee kala duwan. Xalli wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waa wax tilmaamaya jiritaanka Rabbi iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Ile adduunkani iskamuu waxa weeyaan samaysmin uun, Allah khaaliqaa oo sameeyey buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka markuu qofku u fiirsado, Rabbi buu subxaana wa tacaala garanaya. Wa diinahu, inuu diintiisa garto, asalka labaad ah. Diintaa qofka lagu kalifay inuu barto, aqoonna u yeesho, kuna camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ee naxariista iyo wanaagga iyo khayrka iyo danta khalqiga oo dhan ay ku jirto, ee wanaagoo dhan lagu jideeyey, xumaanoo dhan lagu diiday, diinta caynkaasiyaa inuu qofku aqoonu u yeesho oo uu barto oo uu qabsado, ku dhago, asalka labaad weeyaan. Wa nabiyahu Muxamada sala allahu calayhi wasalam, iyo nebigiisa Muxameda calayhi asalaatu wassalaam, isna waa asalka saddexaad weeyaan, inuu qofku Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aqoonu u yeesho oo noloshii nebiga calayhi asalaatu wasalaam uu barto, oo nebiga nasabkiisa uu bartay, magaciisa iyo magaca aabihii iyo ka awowgii uu barto, nebiga cibaadadiisii calayhi asalaatu wasalaam, akhlaaqdiisii, dacwadii rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dadka ugu baaqay, noloshii rasuulka oo dhammaystiran inuu qofku barto, oo si guudna u barto, si gaaraana uu qofku u barto. Marka saddexda asal waa saddexda asal ee insaanka iyo qofka ay waajibka tahay inuu barto. Haddaba saddexdaa asal buu sheekhu xabad xabad usoo qaadaya insha Allahu tacala, isagaa inoo tafsiilinaya, isagaa inoo kala dhigdhigaya. Alaslu alawal, asalka koobaad, macrifatu rabbi, waa garashada la garanayo Allah Rabbigaa subxaanah wa tacaala ee khaaliqa ah, alrab alkhaaliqu alraasiq, Allah isagu koonkan iyo adduunkan abuuray, isagu jirsiiyey.
Isagu nooleeyey, isagu dilaya, isagu arsaaqay, isagu maamulaya. Alrab, garashada Ilaahay subxaana wa tacaala la garanayo weeyaan asalka koobaad. Fa idaa qiila laka, markii lagu idhaahdo, man rabbuka, Rabbigaa waa kuma? Rabbigaaga ku abuuray waa kuma ee ku arsaaqay, ku nooleeyey, ku jirsiiyey waa kuma haddii lagu idhaahdo, faqul, waxaad tidhaahdaa, rabbiy allaahu, Rabbigay waa Allah. Rabbii, Rabbigay, Rabbigay abuuray, ijirsiiyey, imaamula, i arsaaqa, i nooleeyey, isagu idilayaa, Allaahu wa Allah, waa ka cibaado oo dhan xaqa u leh ee isagu mutaystay. Alladii, Rabbigaasoo rabbaanii, i rabbeeyey, Allahaasoo i rabbeeyey oo isagu i jirsiiyey, i noolaysiiyey, i arsaaqa, isagu i tarbiyeeyey, wax alliyo waxa wanaagayga iyo khayrkayga iyo jiritaankaygu uu ku dhisan yahay ii qabtay ee waxa weeyaan waafajiyey. Warabbaa, rabbeeyey oo tarbiyeeyey oo nooleeyey oo arsaaqay jamiica alcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagu rabbeeyey, binicamihi, nicamkiisana ku rabbeeyey. Waxaad tidhaahdaa Rabbigay waa Allah, waa ka cibaado oo dhan xaqa u leh, Allahaasoo isagu i rabbeeyey, caalamka oo dhanna rabbeeyey. Aniga iyo caalamkaba Ilaahay baana rabbeeyo, isagaana jirsiiyey oo na barbaariyey oo na arsaaqay oo na maamulaya. Rabbigay waa Allaha, nicamkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid nagu tarbiyeeyey oo isagu nagu jirsiiyo, nagu noolaysiiyey oo nagu arsaaqay oo nagu maamulaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam markii Fircoon weydiiyey, faman rabbukumaa yaa Muusa? Qaala rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa. Rabbigayo waa ka shay walba abuurkiisa siiyey ee isagu jirsiiyey, waxa weeyaan abuuray, isla markaana hadeeyey, ee shay walba ku hadeeyey wanaaggiisa iyo khayrka waafajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa waaweyn shay walba ku tarbiyeeyey. Ilahay nicamkiisuna waa fara badan yihiin oo qaar lasoo koobi kara ma ah. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Wa huwa Ilaahay macbuudii, waa ka aan caabudayo. Laysa lii, iimay sugnaan, macbuudun, mid aan caabudo oo siwaahu, Ilaahay ka soo hadhay. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay ka i rabbeeyey, isagu i abuuray, i arsaaqay, i maamulaya, waa ka aan caabudayo. Laysa lii macbuudun siwaahu, mid kaloo aan caabudayaana iimay sugnaan. Ka aan isku dullaynayo ee aan jecelahay ee aan weynaynayo ee waxa uu i faray aan la imanayo, wuxuu ii diiday in aan ka dheeraanayaa, waa Allah Rabbigay ah, cid kale ma ah. Laysa lii macbuudun siwaahu, mid isaga ka soo hadhay oo aan caabudayo ii sugnaadayna ma jiro. Maadaamuu Ilaahay subxaana wa tacaala isagu ina abuuray, isagu ina arsaaqayo, cibaadadana isagaa xaq u leh. Waa gardarro cid aan ku abuurin, kuna arsaaqin, kuna noolayn, nicamka waaweyn ee nolosha iyo caafimaadka iyo arsaaqda ay ka mid yihiin isagu ku siiyey, cidaan nicamkaa ku siin inaad caabudda waa gardarro. Waxaad caabudaysaa Allah nicamkaa isagu ku siiyey. Kuwa aan ku siininna oo makhluuqoo adiga kula siman dee caabudi maysid. Haddaad qof kula mid ah oo sidaadoo kale makhluuq ah oo la arsaaqay oo la maamulay ya oo la nooleeyey oo Ilaahay marka uu doonayna subxana wa tacala nafta uu ka qaaday, haddaad tiraahdo isagaan caabudayaa, soo gardarro maaha? Intaad cibaadadii ka soo leexiso Ilaahay waxaasoo nicmaa ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waddaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalku Allah yidhi: alxamdu, Mahadda dhammayska tiran lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadsan oo mahad oo dhan leh. Allahaasoo caalamiinta rabbigooda oo caalamka oo dhan wax alliya waxa Ilaahay ka soo hadhay ayaa caalam la yidhaahdaaye, Ilaahay baa subxaana wa tacaala Rabbigood ah, ila isagaa abuuray oo maamulaya oo iska leh. Marka waa caalamiinta Rabbigood Allah subxaana wa tacaala. Alrabu huwa alkhaaliq alraasiq almudabbir. Alrabu waxaa la idhahdaa Allah wax abuuray, wax arsaaqa, isagu wax maamula. Wa kullu maa siwa Allah, wax kastaoo Ilaahay ka soo hadhayna, caalamun waa caalam. Wa ana aniguna waaxidun mid baanahay min dalika alcaalam, caalamkaa ka mid ah. Wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay caalamiintaasuu ka mid yahay. Wa ana aniguna, sheekhu saasuu leeyahay, ama adigu sidaa dheh, adigan jawaabaya ee ka jawaabaya su-aasha ah man rabbuka, Rabbigaa waa kuma, su-aasha ah adigaagan ka jawaabay ee yidhi Rabbigay waa Allaha i abuuray, i tarbiyeeyey, isagoo rabeeyey, caalamkao dhan rabeeyey, isagaana caabudayo. Yaa anigaasina waaxidun mid baan ahay min dalika alcaalam, caalamkaas waxa weeyaan ka mid ah, caalamkaa Ilaahay rabbigooda uu yahay mid ka mid ah baan ahay. Qof kastoo inaga mid ahba caalamka mid ka mid ah weeyaan. Caalamkana Rabbigood waa kuma? Allah subxaanahu wa tacaala. Faidaa qiila laka, marka lagu idhaahdo haddaba, bimaa carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku garatay? Soo maad odhan Rabbigay waa Allah, Allah ayaa abuuray caalamkao dhanna abuuray, isagoo tarbiyeeya, isagoo rabeeyey? Soo saa maad odhan? Su-aal kalaa kuu taala: bima carafta rabbaka, Rabbigaa maxaad ku garatay? Rabbigaa waxaad ku garatay waa maxay haddii lagu idhaahdo, waxyaabahaad Rabbigaa ku garawsatay eed ku garatay, faqul waxaad tidhaahdaa biaayaatihi, aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn, makhluuqaatihi iyo makhluuqaadkiisa, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray. Alaayaat waa jamcu aaya, waa calaamadda, waa calaamadda shay tilmaamaysa ee noo caddaynaysa, aaya ama calaama la yidhaahdaa. Marka faqul waxaad tidhahdaa biaayaatihi, Ilaahay waxaan ku gartay aayaadkiisa, calaamadaha Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisaba tilmaamaya, wa makhluuqaatihi iyo makhluuqaadkiisa, oo waa min baab catfi alkhaas cala alcaam, in shay khaasa lagu cadfo caamkii, oo makhluuqaadkuna aayaadka Ilaahumay subxaana wa tacaala ka mid yihiin. Markaa si gaarumuu sheekhu u sheegay aayaadkii wax ka mid oo makhluuqaadka. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah alleylu, habeenka, wannahaaru iyo maalinta. Hadda habeen baynu ku jirnaa, waxaanu ka soo baxnay maalin iyo dharaar baynu ka soo baxnay. Maalinta cad, dharaarta cad iyo habeenkaa mugdigee madow, labaduba waa laba calaamadood oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo awooddiisa. Ilan waa laba calaamadood, waa laba aayadood oo waaweyn. Sidaynu maalin ugu jirno unbaa maalintu ay dhammaanaysaa, maxaa soo gelaya? Habeen. Haddana sida habeen loogu jiro unbaa habeenkuu dhammaanaya, maxaa soo gelaya? Maalin. Soo maa? Maalinta iyo habeenka xaggee ka yimaadeen? Yaa wada? Allah subxaana wa tacaala. Habeenkaas iyo maalintaas waxay calaamad u yihiin Alla isagu habeenkaana abuuray, maalintaana abuuray inuu jiro bay calaamad u yihiin. Ila wax iska jira un maahe, wax iska samaysmun maaha, oo wax maamul ku socda. Habeenku hadduu gebigiisuba waxa weeyaan bixi waayo oo lasku fidiyo, lasku furo, habeenka yaa meesha ka qaadi kara? Cid Ilaahay aan ahayn ma jirto.
Hadduu habeenku dhammaan waayaba, yaa maalin cad inoo keeni kara? Ma jirto Ilaahay subxana wa tacala aan ahayn. Hadday maalintuba bixi weydo oo habeenba uu soo geli waayo, yaa maalintaa meesha ka qaadi kara? Cidna Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn. Marka habeenka iyo maalintu waa laba calaamadood oo waaweyn oo tilmaamaya Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Waashamsu waalqamar, qoraxda iyo cadceedda. Waashamsu waalqamar, washamsu waa qoraxdii, cadceeddii, waalqamaru iyo dayixii. Labadaasna waa laba calaamadood oo waaweyn. Qoraxda maalintii inoo ifaysa ee kulul iyo dayaxa habeenkii soo baxa, iyaguna waa laba calaamadoodoo waaweyn oo tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa. Waa laba calaamadood oo waaweyn. Wa min makhluuqaatihi, Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah, makhluuqaadkan sheekhuu soo wadaana waa qeybun aayaadkii ka mid ah oo si gaaraaba u sheegay. Makhluuqaadka oo dhan waa aayaad tilmaamaya iyo calaamado tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa min makhluuqaatihi, makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray iyaguna calaamadaha iyo aayaadka waaweyna waxaa ka mid ah alsamaawaatu sabcu, samooyinka toddobada ah, waalaraduuna asabcu, iyo dhulalka toddobada ah, waman fiihinna, iyo cidda ku sugan samaawaadka, cidda ku sugan ee Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu ku nooleeyey, iyo arlada cidda ku sugan Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dushiisa uu ku nooleeyey, wamaa baynahumaa, iyo samaawaadka iyo arlada waxa u dhexeeya, samaawaadka iyo arlada waxa u dhexeeya. Intaasiba waa makhluuqaad waaweyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala abuuray, waana calaamado iyo aayaad waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa inoo sheegaya. Haddaba isku wadagee habeenka iyo maalinta, cadceedda oo qoraxdii iyo dayaxa, samaawaadka iyo arlada cidda ku sugan ee ku nool waxa u dhaxeeya, dhammaan waa aayado iyo calaamado iyo makhluuqaad tilmaamaya Ilaahay awood, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo xikmaddiisa iyo naxariistiisa iyo cilmigiisa. Adduunkan Ilaahay baa subxana wa tacaala maamulaya. Sidaa quruxda badan ee farsamada fiican ayaa adduunkaasi u socdaa. Mid isweydaaranaya maaha. Maalin maalin qoraxdii inta la waayaba la odhan maayo qoraxba may soo bixin, ama dhankaa kale ee waqooyiga ama hawdka iyo koonfurtae ka soo baxday la odhan maayo. Yaa dayaxii saas leeg. Wax walbaaba wuxuu ku socdaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo xikmaddiisuu ku socdaa. Samaawaadkaasi soo dumi maayaan, cirkaasi mid nagu soo dumaya ma ah, Ilaahay baa haya. Bikayri camadin tarawnaha, tiir la'aan, tiir la'aan ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu hayaa. Arladaasi way sugan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan jiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa bay tilmaamayaan. Allah inuu yahay Allah khaaliqa ah, isagu abuuray. Marka qaar baa waxay iska odhanayaan Rabbi iyo Allah adduunkan isagu abuuray ma jiro, wax Ilaahay la yidhahdaa ma jiraba. Oo haye, adduunkanna xagguu ka yimid? Adduunkanna wuu iska jirsamay uunoo waa la arkay uun, adduunkoo taagan uun baa la arkay. Ilaah abuuray iyo khaaliq abuuray iyo Rabbi abuuray toonna ma jiro. Ilaahay bay diideen subxaana wa tacaala. Caqligooda halkaasuu geeyey, caqligooda xun baa halkaa geeyey. Ya waxyaaba intaa ka liito yaryar haddaad tiraahdo oo shaygana wuu iska samaysmay, may buu ku leeyahay, ciyaarta nagadaa. Saacaddaada xidhan tahay ama shaarkaa iyo surwaalka aada xidhan tahay haddaad tiraahdo way iska samaysmeenoo warshad samaysay iyo cid keentay toonna ma jirto, iyo cid kuu xidhay wuxuunbaa la arkay adoo xidhan, wuxuu ku leeyahy maad nagu ciyaaraysaa, maad wax kale noo sheegtay, soo ma?
Haddaad tiraahdo moobilka maa taqaana, haa, wuu iska samaysmuuno, wuxuun baa la arkay isagoo halkaa iminka yaala, cidba may keenin, cidna may sidan, mikrofoonkanna meeshuunbuu iska yimid oo intuu soo cararo isa sameeyey unbuu halkan soo fadhiistay. Muu kaa yeelayaa? May, qof baa sameeyey buu ku leeyahay. Halkanna qof baa saaroo dhigay. May, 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 cidna may saarina, intuu soo cararunbuu halkan iska saarnay. War qof waanan baa tahay buu ku leeyahay, soo ma? Ya mikrofoonkan halkan yaa soo saaray maanta caawa? Cabdiraxmaan, soo ma? Haddaynu idhahna cidba may saarin, ka waran, isagaa isa saaray, ma la yeelayaa? Lama yeelayo. Intaa ma ogola, way diidayaan, qof waalan bay ku arkaan. Haddana waxay doonayaan inay naga dhaadhiciyaan adduunka intaa leeg ee cirka leh, cirarka toddobada, dhulalka waaweyn ee toddobada, qoraxda iyo cadceedda, dayaxa, buuraha, banaanka, dabaylaha, makhluuqaadka iyo dadka ayaa waxay ku leeyihiin way iska samaysmeen oo ilaah abuuray iyo khaaliq abuuray maba jiro, ilaah waxa la yidhaahdaana ma jiro. Inay sidaa ina yidhahdaan bay rabaan. Deeta aynu ka yeelno, aynu ka rumaysanno. Iyaguna waxay naga rumaysan laayihiin qalinkaa aan sitaa isagaa isa sameeyey, iyaguu iska yimid, way naga diideen, warshad baa samaysay bay ku leeyihiin. Adduunka intaa leegna ilaah iyo khaaliq abuuray baa jira in la yidhaahda way naga diideen. Waxay leeyihiin Allah iyo khaaliq ma jiro. Marka almuhim waa arrin tilmaamaya caqli xumaantooda. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Shay la'aantii lama abuurin, iyaguna kuwa is abuuray isa sameeyey ma aha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jirsiiyey, Ilaahay baa sidaa fiican ee quruxda badan waxa weeyaan u abuuray ee nidaamsan. Qof kastoo inaga mid ah laba indhood buu leeyahay, sooma? Qof saddexda muu inagu jiraa? Maya. Haddee wax iska samaysmayaan oo wax iska samaysmayuu yahay, dadka qaar saddex indhood baa u samaysmi lahaa, qaar afar, qaar shan, qaar xabad, qaar 10. Kanna wuu iska samaysmo, 20 indhood buu yeeshay, kanna shan buu yeeshay, kanna afar, kanna laba san buu yeeshay, kanna afar lugood buu yeeshay. Ila wax iska samaysmay weeyaane. Laakiin waxaan wada nidaamsan dadku dhammaan laba indhood, laba lugood, laba gacmood, haddana labadii indhood hal meel bay dadkii kaga wada yeelaan. Hadday iska samaysmayaan mararka qaarkii maxaa dhici lahaa? In indhuhu xaggaa dambe iskaga samaysmaan, soo ma? Ila wax iska samaysmaya. Laakiin waxaan arkanaa waxan waa wax Allah iyo khaaliq abuuray baa jira oo sidaa u nidaamiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxaa inoo tilmaamaya makhluuqaadka iyo aayaadka waaweyn ee Rabbi subxaana wa tacaala uu abuuray. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkuu Ilaahay yidhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah calaamadaha waaweyn ee Rabbi lagu garto, alleylu habeenkaa ka mid ah, waalnahaaru iyo maalintii, waashamsu cadceedii, waalqamaru iyo dayxii. Intaasiba waxay ka mid yihiin aayaadka iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina tusinaya jiritaankiisa iyo awooddiisa, cilmigiisa iyo xikmaddiisa. Laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi cadceedda, walaa lilqamar iyo dayaxa toonna. Maadaama makhluuqaad waaweyn ay yihiin oo layaab leh, iyaga ma la caabudaya? Iyaga ma loo sujuudaya? Maya. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Oo yaa loo sujuudayaa markaa? Wasjuduu, waxaad u sujuudaan, lilaahi Ilaahay, alladii Allahaasoo khalaqahunna iyaga abuuray. Makhluuqaadkan iyo aayaadkan waaweyn ee cadceedda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta, Allihii abuuray isaga u sujuuda. Wasjuduu, waxaad u sujuudaan, lilaahi Ilaahay, Ilaahay uu sujuuda, alladii kaasoo khalaqahunna abuuray, in kuntum haddaad tihiin iyaahu isaga uun tacbuduuna qaar caabudaya. Haddaad tihiin qaar Rabbi subxaana wa tacaala keligii caabudaya, isaga u sujuuda, laakiin makhluuqaadka ha u sujuudina, makhluuqaadka ha caabudina. Sujuuddu waa nooc cibaadadii ka mid ah oo si gaara loo sheegay, macnuhuna waa makhluuqaadka Ilaahay ha caabudina. Yaa la caabudayaa? Allaha khaaliqa ah. Wa qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay baa u daliilaa: ina rabbakum Rabbigiin Allaahu waa Ilaahay, alladii Allahaasoo khalaqa asamaawaati samaawaadka abuuray, waalarda arladana abuuray, Fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood buu Ilaahay ku abuuray. Uma istawaa, deeta wuxuu kor ka noqday, cala alcarshi, carshigiisa. Ilaahay samaawaad ku abuuray, arladuu abuuray, 6 maalmood buu ku abuuray. Uma istawaa cala alcarshi, intaa kadibna wuxuu kor ka noqday, calaa wartafaca cala alcarshi, carshiga. Carshigu waa makhluuq weyn oo Ilaahay subxana wa tacala u abuuray, waa makhluuqaadka Ilaahay subxana wa tacaala ka ugu weyn alcarsh. Waa makhluuq weyn oo waxa weeyaan kursi ah. Makhluuq kaloo isna kursiyaa jira, kursigaana carshigaa ka sii sareeyo ka weyn. Carshigaa weyn oo makhluuqaadka ugu weynna Ilaahay baa subxana wa tacaala ka sii sareeya. Uma istawaa cala alcarshi, Ilaahay carshiga oo makhluuq weyn oo Ilaahay u abuuray ah ayaabuu ka kor noqday. Marka uma istawaa cala alcarshi maxay ka faa'idaysanaynaa? Ilaahay inuu naga sareeyo subxana wa tacaala. Xagga saruu Ilaahay naga xigaa, waa inaga sareeya. Samaawaadka iyo arlada ayuu ka sii, samaawaadku Ilaahay subxana wa tacala uu ka sii sareeya, carshigiisu ka sii sareeya. Makhluuqaadka carshigaa ugu sareeya, carshigana Rabbi baa ka sii sareeya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay meel kastuu joogaa lama odhanayo. In la yidhahdo Ilaahay meel kastuu joogaa daata ahaan waa qalad. Ilaahay cilmigiisa wax walba waa ka warhaya, wax walba waa ogyahay, wax kasta waa maqlaya, wax kasta waa arkaya, wax kasta waa ogsoon yahay. Laakiin Ilahay xaguu joogaa? Samaawaadkuu ka sareeya, carshiguu ka sareeya. Dadka qaar baa idhaahdaa Ilaahay meel kastuu joogaa. Taas waa qalad, sax maaha. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa wuu ka sareeyaa. Aamintum man fi asamaa, ay cala asamaa, Allaha samada ka sareeya. Uma istawaa cala alcarsh, Ilaahay carshigiisuu ka kor maray. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Qur-aanku aad buu u tilmaamay Ilaahay inuu naga sareeya subxaana wa tacaala. Markaas Ilaahay waa inaga sareeyaa, isagoo Ilaahay inaga sareeya haddana waa ina og yahay, waa maceeno, waa la jirkeena xagga cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa. Waa ina arkayaa, waa ina maqlayaa, waa ina og yahay, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warqabaa. Yuqshi leyla annahaara, yuqshi, Ilaahay wuxuu ku daboolaa, uu ku daboolayaa alleyla habeenkii, annahaara maalintii. Habeenkii wuxuu ku daboolayaa maalinta. Yatlubuhu, xaaluu dalbayo, xafiidan, si degdega, oo habeenku maalintii uu dalbayo, sidaas leeg maalintuna ay habeenkii dalbayso. Bimacnaa sida habeen loogu jiro ayaa habeenkii waxaa daboolaya maalintii, maalin baa soo gelaysa. Sida maalin loogu jiro maalintii waxaa daboolaysa habeenkii. Weliba si degdegu mid walbaaba ka kale u dalbayaayo, sida maalin loogu jiruu habeenkii soo galayaa, sida habeen loogu jiro ayaa maalintii ay soo gelaysaa. Yatlubuhu, waa dalbayaa, xafiidan, si degdeg ah ayaa markaa u dalbaya. Waashamsa, cadceedii, waalqamara, iyo dayxii, iyo wanujuuma, xidigihiina, musakharaatin, waa qaar la sakhiray oo la layliyey oo la sakhiro, biamrihi, Ilaahay amarkiisa lagu sakhiray subxaanahu wa tacaala. Oo waxa weeyaan qoraxda, cadceedda iyo dayaxa iyo xidiguhuba waa qaar Ilaahay amarkiisa ku socda subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dullaysan, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu sakhiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay u socda, oo meeshuu Rabbi ugu talagalay ka soo baxaya, oo meeshuu Rabbi ugu talagalay ka dhacaya. Alaa, war hoy, baraaruga, xarfu tambiih, waa baraaruga. Lahu, Ilaahay waxa u sugnaaday, alkhalqu, abuurka. Abuurka Ilaahay baa iska leh, makhluuqaadka oo dhan Ilaahay baa abuuray. Waalamru, amarka iyo taladana Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay baa khalqiga leh, Ilaahay baa amarka iyo maamulka iyo taladana Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh, oo wuxuu doono amraya, wuxuu doono inoo diidaya, isaga ay tahay in la maqlo oo la ateeco. Tabaaraka allaahu, Ilaahay baa weynaaday. Tabaaraka allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala weynaaday oo khayrkiisu batay, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah. Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa aayaadkaa waaweyn iyo makhluuqaadkaa waaweyn inay yihiin qaar tilmaamaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Rabbigaa maxaad ku garatay haddii lagu idhaahdo, maxaad leedahay?
Makhluuqaadkan waaweyn ee aayaadka ah ee calaamadaha waaweyn ah ee Ilaahay isagu uu abuuray ayaa waxay tilmaamayaan Rabbi jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo cilmigiisa iyo xikmaddiisa ayay tilmaamayaan. Kuwa calaamado waaweynoo Rabbi subxana wa tacala lagu garanayo. Ilaahayna subxana wa tacaala adduunka laguma arko, waxaa lagu arki doonaa aakhiro. Ahlu jannuhu Ilaahay subxana wa tacaala aakhiro ayaa ku arki doonaa, adduunka lagu arki maayo. Adduunka inta la joogo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xukmiyey inaan la arag ya, laakiin xaggee lagu arkayaa? Aakhiro, sida Rabbi subxana wa tacaala uu tilmaamay: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyo wedhwedhaya oo iftiimaya maalintaa qiyaamo waa qaar Rabbi subxaana wa tacaala eegaya. Inakum satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontaan buu rasuulku wuri calayhi asalaatu wassalaam. Marka Ilaahay aakhiro ayaa la arki doonaa subxaanahu wa tacala, laakiin adduunka lagu arki maayo. Adduunka Ilaahay kuma arkayno, laakiin jiritaankiisa yaa maxaa ina tusinaya? Aayaadka iyo makhluuqaadka waaweyn ayanu sheegnay ayaa markaa ina tusinaya. Warabu, Rabbigu, huwa almacbuudu, waa ka la caabudo. Alrabu huwa almacbuud. Warabu, Rabbiga ahi, Allaha khaaliqa ee raasiqa ahi, huwa almacbuudu, isagaa ayaa kala caabudayo. Mar haddii la yidhi Rabbigeen waa Allah subxaana wa tacaala, isagaa ina abuuray. Alrab huwa alkhaaliqu alraasiqu almudabbir, waa ka wax abuura, wax arsaaqa, wax maamula. Mar hadduu Ilaahay yahay kaa wax abuuray ee wax arsaaqaya ee wax maamulaya, huwa almacbuudu, de isagaa ah kala caabudaya, cibaado mutaystay. Cid aan Rabbi ahayn oo waxna aan abuurin, waxna aan arsaaqin, waxna aan maamulin, dee macbuud noqon maayo. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, rususha Ilaahay, malaa'igta, awliyada saalixiinta, iyagu maaha arbaab, rabbiye maaha, iyagaa la abuuray. Malaa'igta yaa abuuray? Ilaahay subxaana wa tacaala. Ambiyada iyo rususha yaa abuuray? Allah subxaana wa tacaala. Awliyada iyo saalixiinta yaa abuuray? Allah. Yaa arsaaqay? Allah. Yaa maamula? Allah. Marka iyagu waa makhluuq, waa la abuuray. Mar haddii la abuuray, iyagu cibaado ma laha. Xuquuq bay nagu leeyihiin in la rumeeyo, in la weyneeyo, in la ixtiraamo rususha iyo ambiyada, in la maqlo, in la ateeco, in la jeclaado awliyada Ilaahay, in la jeclaado. Laakiin in la caabudo xaquma laha, waayo Rabbi iyagu ma aha. Waxaa cibaado iska leh Allaha Rabbiga, isagu waxna abuuray, waxna arsaaqa, waxna maamula. Waddaliilu, waxaa u daliila, qowluhu tacaala, hadalku Allah yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum, Allahaasoo idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyeyna isagu abuuray, lacallakum tattaquun, waxaad mudan tihiin inaad Rabbi subxaana wa tacaala aad ka cabsataan, ama likay tattaquu, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga cabsataan. Ilaahay dadkii oo dhan buu u dhawaaqay: yaa ayuha annaas, dad yahow, dadka oo dhan baa soo gudagelaya, banu aadamka oo dhan. Ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Oo Ilaahay maxaa loo caabudayaa? Aladii khalaqakum, de Ilaahay waa kii idin abuuray, waaladiina min qablikum, kuwii idinka horeeyeyna isagaa abuuray. Dadka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan iyo caalamka oo dhanba, kuwiina joogay oo kuwiinii horeba, Ilaahay isaga abuuray. Marka isaga caabuda, lacallakum tattaquun, likay tattaquu, saad Ilaahay subxana wa tacala uga cabsataanoo aad iskooga ilaalisaan wixii cadaabkiisa idiin sababaya, ood amarkiisa u qaadataan, wuxuu idiin diideen aada uga tagtaan. Alladii, Ilaahay Rabbigiin, alladii waa kii jacala lakum alarda, arlada idinka yeelay, firaashan, gogol, mid goglan ayuu Ilaahay subxana wa tacala dhulkii idinka dhigay. Waasamaaa, samadiina Ilaahay wuxuu idinka yeelay binaa'an, mid dhisan oo saqaf ah. Dhulkii Ilaahay wuxuu ka dhigay mid goglan oo sida gogashoo kalea oo saa u fidsan. Waasamaaa, samadiina, binaa'an, dhisme, Mid dhisan buu ka dhigay oo saqaf oo kala. Wa anzala, Ilaahay waxa uu ka soo dejiyey, min asamaa'i, samada iyo cirka xagga sare daruuraha, maa'an, biyo ayaa Ilaahay uu ka soo dejiyey. Fa akhraja, Ilaahay waxa uu ku soo saaray, bihi, biyaha sababtood, min athamaraati, midho xaggood buu ku soo saaray, oo biyaha roobku markay soo da'aanee dhulkii ay ku da'aan, dhulkii thamaraat iyo midho iyo geedo iyo midho ayaa ka soo baxaya. Risqan lakum, kuwaasoo arsaaq idinka idin ah, isagoo Ilaahay subxana wa tacala idinku arsaaqay, acdaa'an lakum, idinka idin siiyey, oo thamaraadkaasi arsaaq Ilaahay subxana wa tacala idinku arsaaqay waxa weeyaan idiin tahay. Mataacan lakum waliancaamikum bay la mid tahay. Oo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala dhulka uu ka soo saaray, wuxuu ka soo saaray inay arsaaq iyo cunno idiin tahay idinka iyo xoolihiinaba. Liajli risqin lakum, arsaaq iyo risqi ay idinka idiin tahay awgeed ayaa hamaraadka Ilaahay subxana wa tacala dhulka uga soo saaray. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan waantum taclamuun. Wuxuu sheekhu, wuxuu Allah subxana wa tacaala uu yihi haddaba: falaa tajcaluu, ha u yeelina, lilaahi, Ilaahay ha u yeelina, andaadan, qaar aada la masaynaysaan oo aad ku shabahaysaan oo Ilaahay subxana wa tacaala aad kala mid dhigaysaan, wa antum taclamuuna, idinkoo og waxaasoo dhan cidda abuurtay Ilaahay keligii inuu yahay. Yaa idinka idin abuuray? Allah. Yaa idin arsaaqay? Allah. Dhulkan yaa abuuray oo gogol fidsan ka dhigay? Allah. Samaawaadka yaa abuuray oo dhismaha dhisan saqafkaa ka dhigay? Allah. Roobka yaa cirka ka keena? Allah. Yaa midhaha ku soo saaray? Allah. Yaa idinku arsaaqay? Allah. Haddaba Ilaahay keligii caabuda. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha u yeelina qaar aad la masaysaan ood la sintaan ood ku shabahdaan, wa antum taclamuun, idinkoo og waxaasoo dhan keligii Ilaahay inuu abuuray. Qaala Ibnu Kathiirin raximah allahu tacaala, Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir, Ismaaciil ibnu Cumar ibnu Kathiir waxa uu yidhi, waa sheekhii weynaa ee mufasirka ahaa ee tafsiirka waxa weeyaan qoray, saaxibu tafsiir, sidoo kale taariikhdana aadka uga sheekay, Albidaaya walnihaaya ayaa kutubtiisa ka mid ah iyo Tafsiir alqur'aan alcadiim. Waa ardaydii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah ayaa markaa uu ka mid ahaa. Waxa uu yidhi: alkhaaliqu lihadihi alashyaa, alkhaaliqu, Allaha abuuray, lihadihi alashyaa, ashyaadan lasoo sheegay ee aayadda ku xusan, samaawaadka iyo arlada iyo roobka iyo midhaha iyo addoomaha oo dhan, waxaasoo dhan Allaha abuuray, huwa almustaxiqu, isagaa mutaystay, lilcibaadati, cibaado. Cibaadada yaa iska leh? Waxyaabahan lasoo sheegay Allihii abuuray ayaa iska leh. Marka haddii cid kale la siiyo waa dulmi, waa gardarro weeyaan. Qof aan cirkana abuurin, dhulkana aan abuurin, roobna aan abuurin, midhana aan soo saarin, yaa haddaad cibaadadii siiso de waa qalad, waa dulmi. Xaqaan xaqiisii hayn ayaa la siiyey. Yaa cibaado iska leh? Allah subxaanahu wa tacaala. Allah ashyaadaasoo dhan abuuray ayaa cibaadadii iska leh. Wax alliyo waxa Ilaahay loogu dhowaanaya, lagu weyneynaya cibaadaha, Allaha khaaliqaabaa iska leh. Wa anwaacu alcibaada, cibaadada noocyadeeda, allatii taasoo amara Allaahu biha, Ilaahay uu amray, mithlulislaami, waa sida islaamnimadoo kale, waaliimaani, iimaanka oo kale, waalixsaani, iyo ixsaanka oo kale. Haddaba cibaadadu way fara badan tahay. Maxayn soo fahanay? Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay Allah Rabbigaa. Alrabbu waaxay? Alkhaaliqu alraasiq almudabbir. Allah wax abuura, wax arsaaqa, wax maamula, kaasaa alrabbu la yidhaahdaa. Alrabbuna huwa almacbuud, cibaado oo dhan isagaa xaq u leh. Haddaba cibaadadu waa maxay? Cibaada, alcibaada Waa magac koobsanaya wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Wax la aamino oo qalbiga lagu qabsado, wax lagu dhawaaqo, wax xubnaha laga sameeyo, waxaasoo dhan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ayaa cibaada la ydhahdaa. Marka la samaynayana Ilaahay baa loogu dhowaadaa, isagaana lagu weyneeyaa, isagaa lagu weyneeyaa oo loogu dhowaadaa. Haddaba cibaadadu waa xaq Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala, keligii baa la siinayaa, cid kale la siin maayo. Way fara badan tahay. Haddaba maxaa ka mid ah? Alislaam, islaamnimada. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaynu isku dhiibaynaa. Alislaam, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu isku dhiibno, dad muslimiina aynu noqonno. Muslim baan ahay, Ilaahay baan isku dhiibay oo isagaan u hogaansamaya oo maqlaya oon adeecaya oo amarkiisaan qaadanaya. Muslim baan ahay markaad tiraahdo, waa macnaheedu Ilaahay baan isku dhiibay, Ilaahay baan subxaana wa tacaala aan u hogaansamayaa, isagaan maqlayaa, isagaan adeecayaa, wuxuu ii amray baan la imanaya, wuxuu ii diidayna waan ka dheeraanayaa. Islaamnimo waa sida. Waliimaan, iimaankii, rumayntii Allah subxaana wa tacaala in la rumeeyo, wax kasto ina faray in la rumeeyona in la rumeeyo, ambiyada iyo rususha, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, malaa'igta, wax kastoo Rabbi jala wacalaa ina faray in la rumeeyo, in markaa la rumeeyo. Marka arkaan lislaam, islaamka arkaan buu leeyahay. Arkaan liimaan, iimaankiina arkaan buu leeyahay. Waxaasoo dhan in lala yimaado. Islaamka arkaantiisa waa imisa? Ya, waa shan. Rukniga koobaad tawxiidka, shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada rasuulu llah. Tiirka labaadna iqaamu asalaa. Ka saddexaad itaau zakaa. Ka afaraad alsawm, sawmu Ramadaan. Ka shanaad xaju lbeyt, xaju beyt illaahi alxaraam. Shantaa tiir islaamnimada tiirarka ay ku dhisan tahay weeya. Qofka muslimkaa waa shanta arrimood ee islaamnimadiisu ay ku dhisan tahay: inuu ku dhawaaqo towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam nebinimo iyo rasuulnimo uu u aamino, salaadii uu tukado qof kastoo muslima, zakadii uu bixiyo qof kastoo muslimoo xoola haysta oo zaka ay ku waajibtay, soon uu soomo bisha Ramadaan, iyo xajka oo la tago, Kacbada oo la tago, waxa weeyaan halkaa cibaadadii loogu talagalay lagu soo guto. Iimaankuna arkaan buu leeyahay. Rumayntu waa imisa? Ya, sita, lix. Aliimaanu billaah, Ilahay in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, in malaa'igtiisa la rumeeyo, haye, wa kutubihi, kutubtu Ilaahay soo dejiyey in la rumeeyo, haye, ya, wa rusulihi, rusushuu Ilaahay soo diray iyo ambiyadii iyo rusushii in la rumeeyo, haye. Ka shanaad walyowm alaakhir, maalinta dambe qiyaamaha in la rumeeyo iyo wax kastoo qiyaamaha dhacaya. Ka lixaadna ya wabilqadari khayrihi wa sharihi, wax kastoo Ilaahay kuu qadaray oo kuu xukmiyey inaad rumayso, kiisa kuu wanaagsan ee khayrka kuu leh iyo kiisa dhibta kugu ah ee adiga marka laguu fiiriyo sharka kuu ah inaad rumayso, tiraahdo wax walba Ilaahay baa ii qoray, ii qadaray, iigu talagalay, raali baan ka ahay. Taasina iimaanka arkaantiisii. Alixsaan, ixsaanku waa samafalkii, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo isagoo ka dhigan Ilaahay inuu arkayaba, si fiican oo wanaagsan oo heer saraa Ilahay inuu caabudo, kaanama Ilaahay inuu arkayo. Hadduu darajadaa gaari waayana inuu ogaado Ilaahay inuu isaga arkayo, ila Ilah waa ina arkayaabe. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ixsaanka iyo wanaagga iyo samafalka cibaadadu laba darajuu leeyahay: inuu qofku heerka sare uu ka gaadho, uu noqdo markuu cibaadaysanayo qof Ilaahay u caabudaya inuu Ilaahay arkayo qof ka dhigan oo kale. Ilaahay adduunka laguma arko, laakiin heerka cibaadadaadu ay gaadhay, Alla ka cabsigaagu, waxaabaad ka dhigan tahay kaannamaa qof Ilaahay arkaya.
Cibaado wanaaggaaga meesha aad ka gaadhay. Hadduu qofku taa uu gaadhi kari waayana, waa inuu ogsoonaadaa Ilaahay subxaana wa tacala inuu arkayo, uu maqlayo, uu arkayo, wax wala uu samaynayana Ilaahay subxana wa tacaala uu ka warqabo. Marka islaamnimadii, iimaankii, ixsaankii iyo samafalkii la samaynayey markuu qofku cibaadaysanayo waa cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado. Wa minhu waxaa ka mid ah cibaadada adducaau, ducadii Ilaahay keligii la baryo oo cid kale aan la baryin. Waalkhawfu, cabsidii Ilaahay subxaana wa tacaala in laga cabsado, cabsida loogu dhowaanayo, lagu weyneynayo, waa cibaada Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Adducaa waa baryadii, waxa Ilaahay keligii awoodo isagun weydiiso. Makhluuq waxyaabahay awoodaanay karayaanay isku caawin karaan inay isku caawiyaan lama diidin, laakiin ducadu waa taa qofku uu isdullaynayo, tadaruca uu la imanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisanayo wuxuu Ilaahay keligii awooday uu karo. Taa Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Wixii dadku ay awoodaanay isku caawin karaan iscaawiya baa la yidhi, waa isweydiisan karaan. Inkastoo ay fiican tahay makhluuqa inaan waxba la weydiisan, haddana wixii uu karayo waa iska weydiisan kartaa, laguma diidin. Ma fiicna laakiin haddaad ka maarmayso. Alkhawf waa cabsidii, waa cabsida qalbiga ee qofku cidda uu ka cabsanayo, uu ku weyneynayo, ugu dhowaanayo, yaa iska le? Ilaahay subxana wa tacaala. Cabsida dabiiciga ah ee qofka iskaga abuuran, inuu qofku cadowgiisa uu ka baqa iyo qofku bahallada iyo dugaaga inuu ka baqa iyo, taasi maaha cibaado, waa shay dabiiciyo qofka ku abuuran. Wixii cadow ah qofku waa ka baqaya, taa laguma diidin. Laakiin khawfkan waa kee? Waa khawfkii qalbiga ahaa ee cibaadada ahaa ee cidda laga baqayo loogu dhowaanayay ee lagu weyneynayey, taa Ilaahay baa iska leh. Inuu qofku cid kale uu ka baqo isagoo cabsida ugu dhowaanaya ama ku weyneynaya lama ogola, taa Ilaahay baa iska leh, waa cibaado. Waalrajaa, rajadii, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu rajeeyo oo wanaagga adduunyo iyo wanaagga aakhiraba uu ka rajeeyo, oo Ilaahay agtiisa waxyaal damac uu ka galo, isagoo addoonku Ilaahay isku dullaynaya subxaanahu wa tacaala. Waa rajadaa qalbiga ka dhacaysa. Watawakul, tala saarashadii, inuu qofku arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibto, Ilaahay uu tala saarto. Qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxaweye arrimihiisa oo dhan uu u tala saarto, Ilaahay addoonku uu cuskado, uu ogaado ka ku filan Rabbi inuu yahay ee dhib oo dhanna ka difaacaya, nafciyo waxtarna u soo jiidaya. Waalraqba, jacaylkii addoonku uu jeclaanayey Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaala. Alraqba, inuu addoonku jeclaado Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa yaala ee wanaag iyo khayr iyo naxariis iyo janno ah, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya oo ka dalbaya. Waalrahba waa cabsidii, waa cabsida keenaysa inuu qofku ka cararo, uu ka baaxsado wax kastoo cadaabka iyo ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacaala keenaya ee sababaya. Alkhushuuc, isdullayntii, inuu addoonku isdulleeyo isagoo Ilaahay subxana wa tacaala weyneynaya, Ilaahay subxana wa tacala isku dulleeyo, isku hoos dhigo. Alkhushuuc, alraqba waalrahba waalkhushuuc. Alragba maxay nidhi? Waa inuu qofku jeclaado Ilaahay agtiisa waxa yaala, naxariistiisa iyo wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo jannaadkiisa ah. Alrahba, inuu qofku cabsado oo Ilaahay cadaabka iyo ciqaabka agtiisa yaal uu ka cararo, uu ka baaxsado. Alkhushuuc, inuu addoonku Ilaahay isku dulleeyo isagoo Ilaahay weyneynaya subxaana wa tacaala, Ilaahay hoos dhigo, isku dulleeyo, Ilaahay isku baahiyo. Intaasiba cibaadaadkay ka mid yihiin. Waalkhashya, cabsidii, waa cabsidii cilmiga wadatay, inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado cabsi cilmi ku dhisan, cabsi cilmi ku dhisan, uu qofku og yahay waxa laga rabo isagoo la imanaya, uu qofku og yahay waxaa la rabo inuu ka tago, deta uu ka tago, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi iyo aqoon isagoo ku sugan Ilaah uu ka cabsado.
Walinaaba, Ilaahay xaggiisa in loo soo noqdo oo dembiga iyo qaladka qofka ka dhacay uu ka toobad keeno. Walisticaana, inuu addoonku Ilaahay tala saarto, arrimihiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dhiibto. Alisticaana, Ilaahay in la tala saarto, addoonku arrimihiisa Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarto, acmaashiisa, camalkiisa, xaaladihiisa addoonku Ilaahay subxana wa tacala inuu tala saarto. Walisticaada, magangal, inuu addoonku Ilaahay magan galo oo wixii makruuhe uu nacayo ee dhib ah Ilaahay uu ka magan galo. Ilaahu adaan kaa magan galay, iga badbaadi, waa cibaado. Walistigaatha, gargaarka in Ilaahay laga dalbo. Alistigaatha, gargaar dalabkii, qofku arrimaha waaweyn iyo culaysyada iyo balaayooyinka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka magan galo, una qofku cid kale magan gelin. Xalli wixii shar bashar iyo insaan iyo jinni uu leeyahay Ilaahay subxana wa tacala uu ka magan galo. Alistigaatha. Waaldabxu, gowricii, Ilaahay in wax loo gowraco keligii oo gowraca loogu dhowaado oo lagu weyneeyo. Wannadru, Ilaahay in loo nadro subxaana wa tacaala. Qofka markuu nadrayo Ilaahay uu ku nadro, hadduu cibaado isku waajibinayo aan waajib ku ahayn, cidduu u nadrayo ee uu iskugu waajibinayo awgeed Allah subxaana wa tacaala ay noqoto, cid kale ayna noqon. Waxaasoo dhanba waa cibaado. Wagayru daalika, iyo taa la soo sheegay waxaan ahayn oo min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda ka mid ah, allatii taasoo amara Allaahu biha, Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray, kullihaa dhammaanteed lilaahi tacaala, Ilaahay bay subxana wa tacaala u sugnaatay. Wagayru daalika, taa la soo sheegay waxaan ahayn oo min anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda ah, allatii taasoo amara Allaahu biha, Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, kullihaa dhammaanteed Ilaahay uu amray, lilaahi tacaala, Ilaahay bay u sugnaatay. Intan uu sheekhu sheegay iyo inta kale ee xagga aan lagu sheegin ee cibaadaa dhammaan Ilaahayna amray isagaa iska leh. Salaada waa cibaado, soo ma? Soonku waa cibaado, zakadu waa cibaado, sadaqadu waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya. Kuwaa sheekhu muu sheegin, laanna dadku way yaqaanaan Ilaahay keligii loo tukanayo, keligii loo soomayo. Laakiin kuwanuu sheekhu sheegay dad badan bay ka qarsoon yihiin. Qaar baa cid kala baryaya, qaar baa cid kale tala saaranaya, qaar baa cid kale wax u gowracaya, qaar baa cid kale u nadraya, qaar baa cid kale gargaar weydiisanaya. Markaa kuwii dadka qaar ka qarsoomayey ayuu sheekhu sheegay, laakiin kuwa iska cadee dadka oo dhan yaqaanaan sheekhu ma sheegin. Laakiin iyaguna waa la midun. Oo iminka qofku odhanaya waxaan u tukanayaa Sheekh hebel baan salaada cishaay u tukanaya, muu nagu jiraa? May. Sheekh hebel baan u tukanayaa ama Nebi Maxamed baan u tukanayaa ama aan u soomayaa calayhi asalaatu wasalaam, ma jiro. Salaada iyo soonka iyo sakada dadku way yaqaanaan cibaadada oo Ilaahay keligii loo sameeyo, laakiin qaar baa waxaa ka qarsoon gargaarka Ilaahay keligii la weydiisto. Markaaba waxoogaa awliye jacayl ayaa qofkii ku jira. Markaasaa dadka qaarna wuxuu ka maqlay awliyada in gargaar la weydiisto, qaar baa si qaldan wax ugu sheegay, markaaba awliyadiibuu ku cararaya, Ilaahay buu ilaawaya. Markaa kuwii qofku uu ilaawayey oo dadka qaarkoodna si qaldana dadka ugu sheegeen ayuu sheekhu inagu baraarujiyey. Gargaarka yaa iska le? Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaalmo dalabka Ilaahay, tala saarashada Ilaahay, wax kasta oo Ilaahay keligii awoodo isagaa iska leh, cid kale la siin maayo. Gowraca Ilaahay baa keligii loo gowracaya. Lama diidin waxay dadku awoodaanay karaan inay iska caawiyaan. War hebelow kaalaya caawi, kaali waxa weye ii gargaarow i caawi, saacid, waxaa lama diidin. Maxaa la diidayaa? Waxa Ilaahay keligii awoodo un. Tusaalahaan roobka, roobka yaa keena? Ilaahay. Haddaad awliye weydiisato waad qaldan tahay. Awliye Ilaahay roob ma keento, ambiyada iyo rususha ee malaa'igtu ma keento. Awliye inoo gargaar, cirka roob naga sii, dhulka doog naga sii, wax jira maaha. Ilaahay baa roobka la weydiistaa, doogga iyo midhahana isagaa la weydiistaa. Marka ma banaana cibaadaadka Ilaahay cid kale in loo leexiyo. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliilaa cibaadaadka oo dhan Rabbi inuu iska leeyahay: wa ana almasaajida, masaajida, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, ee falaa tadcuu maca Allaahi, Ilaahay la jirkii ha baryina, axadan, qofnaba. War masaajida Ilaahay baa iska leh, Hadday yihiin guryahan masaajidda Ilaahay lagu tukado, hadday tahay dhulka oo dhan waa masaajid sidaan soo sheegnay, hadday tahay xubnaha addoommaha waa masaajid iyo meelo addoonku ka cibaadaysanayo. Dhammaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay la jirkiisa cid kale ha caabudina oo ha baryina. Ilaahay u gaar yeel cibaadadiisa oo xubnahaaga keligii ka caabud, oo dhulka Ilaahay keligii ku caabud, oo masaajidda Ilaahay keligii ku caabud. Qofkii raba inuu cid kala caabudaa, dhul Ilaahay dhulkiisa aan ahayn ha tago, mana jiro. Xubnaha Ilaahay kuu abuuray qaar aan ahayn dadka kale ku caabud. Xubno kaleoo cid kale ay kuu samaysayna ma jirto. Haddaba kuwan Rabbi uu kuu sameeyey isaguun ku caabud. Dhulkan Rabbi subxaana wa tacala isagoo abuurayna isaguun ku caabud, cid kale ha ka caabudin. Faman sarafa, qofkii leexiya, minhaa cibaadadaa shay-an shay ka mid ah, faman sarafa minhaa shay-an, qofka leexiya shay ka mid ah cibaadaadkaa la soo sheegay, ee shay-an minha, shay cibaadaadkaa ka mid ah qofkii leexiya, ligayri illaahi, Ilaahay cid aan ahayn u leexiya, fa huwa kaasi mushrikun, waa mid Ilaahay cid kale la wadaajiyey oo kaafirun gaal ah. Halkaa dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka xanaaqaan oo haddii la yidhaahdo cibaadaadka Ilaahay uu isagu leeyahay cibaadada ah qofkii cid kale u leexiyaa waa mushrik, Ilaahay buu cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, waana kaafir oo waa gaalo, islaamba maaha. Dadka qaar baa intaa ka xanaaqaya, lakiin wax laga xanaaqa maaho, dee Qur-aanka Ilaahay baa sheegay. Waa arrinka labaadee, dee islaamnimada iyo iimaannimadu wax innaga jeebkeena ku jira maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofkii qaataana waa muslim muwaxid ah, qofkii ka leexdaana de isagaa ka leexday, isagaa gardaran, isagaa qaldan. Hadda waxaad ka warantaan qofka cid kale u tukada, idhahda anugu waxaan u tukanayaa jimanka, salaadda Ilaahayba uma tukanaye jinkaan u tukanayaa, ama jinka iyo Ilaahay baan u wada tukanaya, ma muslimba? May. Bisha Ramadaan markaan soomayo anugu waxaan u soomayaa Sheekh Jaylaani, sheekhii weynaa baan u soomayaa. Maalmana Ilaahay baan u soomayaa, maalmana Sheekh Jaylaani, maalmaha qaarna labadooda baan u soomaya. Ma muslim ba? Damee muslim maaha. De waa sidaas leeg ducada iyo baryada iyo gargaar dalabka iyo kaalmo dalabka iyo tala saarashada iyo gowracu waa la mid, waa wada cibaado. Wax kastoo Ilaahay uu keligii xaq u leeyahay isaga uun sii. Qofkii diidee leexiyaana de wuu gaaloobaya, wuu gaaloobaya. Oo maxaa u daliila marka in la gaaloobayo qofkii leexiyaa? Waddaliilu qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa iyo hadalkiisa u daliilaa: waman yadcu, ruuxii barya ee caabudee barya, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, ilaah kale iyo macbuud kaleo isagu uu samaystay qofkii barya, laa burhaana lahu bihi, isagoo xujo iyo Burhaan u haysan, ila uma haystabe, cid xujo iyo Burhaan u haysata inuu cid kale caabudaa ma jirtee, laa burhaana lahu bihi, fainamaa xisaabuhu, kaa xisaabtiisu, cinda rabbihi, rabbigii agtii bay ahaato, Ilaahay baa xisaabinaya. Inahu, arrinka iyo shanigu wuxuu ahaaday, laa yuflixu, ma guulaystaan, alkaafiruuna, kuwa gaalada ah. Ilaahay muxuu ku magacaabay markaa? Alkaafiruun. Laa yuflixu alkaafiruun buu Ilahay yidhi. Kuwa kaafiriinta ee gaalada ah ee Ilaahay cid kale la caabuda ama cid kale barya ama cid kale wax weydiistaa, kuwaasi waxa weeyaan ma liibaanaan, ma guulaystaan, waa qaar kaafiriina oo gaalaa. Saasaa Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamay. Markaa sheekhu insha Allahu tacaala cibaadaadkaa faraha badan inoo sheegay mid walba dib buu u soo celinayaa, wuxuuna inoo sheegayaa inay cibaado tahay aayadda sheegaysa ama xadiidka sheegaya. Mar hadday cibaado tahayna yaa iska leh? Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa iska leh. Markaa dib buu u soo celinayaa, mid walbana daliilkeedii buu sheegayaa. Sababtuna waxay tahay in laynoo sheego waxyaabahan lasoo sheegay, ducada iyo cabsida iyo rajada iyo tawakulka iyo kuwa lamidka, gargaar dalabka iyo kaalmay dalabka iyo waa cibaado. Oo inay cibaado yihiin maxaa u daliilaa? Aayadihii Qur-aanka laynoo sheegaya, xadiidkii. Mar hadday cibaado yihiinna yaa iska leh? Ilaahay subxana wa tacaala keligii baa iska leh, cid kale lama siin karo. Darsigeena dambe insha Allah inuu xaggaa kasii bilaabanaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.